Dowlad goboleedka Jubbaland waad garanaysaa jirita aasaaskiisii ugu horreeyey markii la asaasayey, waxaana ku soo bilownay dib u heshiisiin. Marka laga soo tago dagaalkii Shabaab, dib u heshiisiintaas waxay nagu qaadatay waqti aada u dheer, iyadoo ilaa haddaba ay socoto. Dowladda federaalka ah ma garanaysa marxaladihii waddankan uu soo maray. Madaxda maanta meesha joogtahay ma garanayaan waddankani dhibaatada laga soo maray iyo meesha joogo. Shalay iyadoo waddanka xaaladdu degan tahay bay ka tageen, habartay habartay baa lagu baxay, waa la soo noqday, waxaa lagu yidhi sidan. Waxaan aada u qariibsanaya, waxaa la baabi'iyey dhammaan institutionadii dowladdu ay lahayd, waxaa lagu xadgudbay dastuurkii, waxaa shaqadiisii waayey baarlamaankii, waxaa shaqadiisii waayey garsoorkii iyo sharcigu inuu sameeyo, waxaa faragelin lagu sameeyey doorashooyinkii dowlad goboleedyada, waxaa dib loo burburiyey sistamkii dowladnimo ee Soomaaliya. Dowlad goboleedyadii iyo dadkii tacabkaa lagu soo dhisay, wixii la dhisayey yaa waxay noqotay in dib loo wada burburiyo. Maxaa loo burburinayay? Maslaxada iyadu sidanay ku jirtaa, sidan aan yeelay, sidanay ku jirtaa, sidan aan yeelay. Waa tii Shabaabka ee ahayd: haddaad dantayda ka hor timaado murtad baa tahay, haddaad yeeshana Sheekh Xuseen Furhaa tahay, muslim baa tahay, muwaxida. Iyagana maxay noqotay? Waxay rabaan haddaad ka hor timaadana khaain waddan baa tahay, haddaad tiraa war waxaani nacamla haddaad noqotana adiga ninkii ugu fiicnaa baa tahay. Waxay burburiyeen dowlad goboleedyadii, waxay ku tunteen dastuurkii, waxay dib adeegii garsoorkii baa la baabi'iyey, saraynta sharcigaa meesha ka baxday. Waa waddankii wuxuu gaadhay inaan la garanaynin cid xukunta. Maanta ka wasiirka ah haddaad weydiiso waxa yaalla, kuuma sheegi karayo, ma ogi buu leeyahay. Ka wasiirka warqadda akhriyaya, warqadda waxa ku qoray xataa waa loo dhiibay kara. Waxay ishortaageen oy joojiyeen Shabaabka dagaalankiisii. Dhulkii shalay xorta ahaaba maanta gacanta Shabaab ku wada jira. Intaasoo dhan maxaa ka daran? Ha joojiyeen. Waxay dib ugu noqdeen qof kasta oo xurmad iyo karaamo lahaa inay maanta dib ugu ciyaareen karaamadii uu lahaa iyo xurmadiisii. Jubbaland markaan u soo noqdo markaa iyo dhibaatooyinka dowladdu ay ka geysatay, waxaa ka horreysay dowlad goboleedyadii ka horreeyey. Nin walba in la yidhaahdo sidaa iyo sidaa iyo saasaana dhama yeelaysaa, Awshariifo nafado haye iska socdo, ama in qaada ama si kale aan ku yeelayna. Taasi waxay gaadhay Puntland dhibkii laga geystay, dadkii lagu laayay Koonfur Galbeed, Galmudug waxa maanta ka jira, Hirshabeelliya waxa lagu haya toorjargaraynta. Waxaasoo dhan markii laga soo tago, Jubbalandna waxay noqotay culayska ugu badan in la saaro. Qofka la saaraya anaa ugu badnaa. Baca qaado, sida yeel, warhaay ra'yi male, maya ra'yi melihi. Warkii Bush ee 11 Sebtembar ama annagana raac ama cadowganaga noqon, intaasay noqotay jawaabta la siinayo. Wiilasha ay siinayna wiilal yaryaroo dowladnimo xataa waxba ka yaqaana ma. Lacagta lala horordaya dadka leeyahay hebelow lacag qaado iska tag, maxay tahay macnaha looga jeedo? Waa hanjabaado iyo dowlado kale iyo in loo soo kaxaysto oo la yidhaahdo waan ku dilaynaa, lacag baan ku bixinaynaa. Waxaa ani maanta sharafiya reer Jubbaland waxay ku qanacsan yihiin iyo waxay rabaan inaanu meel mariyo. Haddaan maanta lacag qaato oo saaka la yidhaha lacag 20 milyan Axmedow qaado, afkaygu hal qaad buu qaadaa, soo maa? Wuxuu yidhi Nelson Mandela, malqacad baa afkaygu qaadaya, South Africa afkayga ma geli karta wuri, hal qaadaa afkaygu qaadaa. Macno ma jiro markaa loo gorgortami karo, wax loogu samayn karo. Waxaan ku yidhi dowladdii federaalka ahayd iyo cidday soo diraysay, waraan isu nimaadno, wada fadhiisanno, dastuurkana inaga dhexeeya, buuggaa yarka aynu ku heshiino, qof walba xuquuqda dastuurka uu siinaya ha qaato. Hadduu intaa qofku diida, xaggee la geynaya? Haddii dastuurkii la karaamayn waayo, haddii dowladnimadii la waxayn waayo, war habeen lagu wada hadlay ma soconaya. Kaasoo cad baan taagana. Waxaan dowladnimadaan idiin ogol lahay, mas-uuliyaddaad leedihiin baan garanaynaa, waxaad xambaarsantihiin baan garanaynaa, shay kastaan garanaynaa, laakiin waxaan rabnaa in sharcigaan aan ku kala dhaqano. Sharci haddii lagu kala dhaqmayo, baarlamaankana saanake looma galeen, adeegii garsoorkana sida laamihii dastuurigaa kulligood looma baabi'iye. Maxaa waxaasoo dhan loo samaynaya? Maalintii dowladdaasi ay lugta la soo gashay waxay ku riyootay 2020-ka inay soo noqoto, dastuurka la bedelo, dowlad santaroo xoog badan laga dhigo, 20-ka sane ee soo socota waddankaa waad xukumaysaan baa leeyahay.
Dowladda federaalka waxaan leenahay, dowlad federaal, war maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxweynahaygii baa tahay, kaale aan wada hadalnay, miisaa wada fadhiisanno, dastuurku wuxuu ku siiye qaado, wuxuuna siiyana aan qaadano. Haddii intaa la waayo, dee cidina kala xukuntaan raadinayna. Haddii la waayo, dadku siyaalo kale u tashan doonaan haddii laa yidhaahdo. Ama dibad ha joogeen ama gubad ha joogeen. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dhammaan hay'adaha samafalka iyo dowladaha aan saaxiibka nahay kulligood, ha loo gurmado dadkaas daawo dhibaatada ku haysato ee la barakiciyey ee dowladdoodii ay barakicinaysa, ha loo gurmado. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo ciidamada Haramcadka iyo Shabeelka iyo Mukulaasha iyo isku jira la sheegayo, waxaad la dagaalamaysaan waa shacabkiinnii iyo ciidankii shalay aad ufays ku wada jirteen. War ilmaadeerayaalo, lama qaato amarku hadduu khaldan yahay, arrintaa dib uga noqo. Ninkii ku dhintoona ogow, waxaad ku dhimatay adoo daalima oo soo duulay oo dhibaato ka shaqaynaya. Doorashada 2020 guddi baarlamaan iyo golo fulin iyo hebel baa yidhi intaa midna waxba kuma socon karaan. Waxay dowladdu u xogsiibanaysaa extension 3 sano iyo 2 sano iyo 4 sano, sababtoo soo noqod la'aan way isku hubtaa. Markaa si kale kusii jiraan waa inay helaan. Maxay noqotay? In la raadiyo sidii lagu waxayn lahaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego arrinta doorashooyinku lagu heshiiyaa ka horeysa. Waa inay isugu yimaadaan dowlad goboleedyada. Mas'uuliyadda ugu badana waddanka dadkay saaran tahay wey. Maanta inta Farmaajo uu ka taltalinayo iyo inta state waliba uu joogo, stateyada ka badan. Arrinta gobolka Gedo shuruud la'aan dowladda federaalka ha ka baxdo, ciidankeeda ha ka qaado, ha ka baxdo, miiska wada hadallada aan isugu nimaano. Beesha caalamka waxaan rabaa marka hore inaad u mahad celiyo dowladaha Soomaaliya ka caawiya arrimaha ciidanka AMISOM oo naf iyo maalba u huray wiilashooda inay la dagaalamaan Shabaab, Soomaaliya dowladnimada ay ku soo noqoto. Reer Jubbaland way u mahad celinayaan, kamana abaaldhacayaan. Waxaase marar badan timaada walaac keeni kara faragelinno qaarkood oo aan loo baahnayn. Waxaan rabnaa dowladaha ciidamadu ka joogaan inay ilaaliyaan sharciga iyo mandate-ka ay ku joogaan, inay xakameeyaan saraakiishooda oo mararka qaarkood faragelinada qaarkeeda la wada la joojiyo, la ixtiraamo dowladnimada iyo waxa ay tahay iyo Soomaaliya waxa u yaala. Waxaan rabaa hal eray oo aad dowladda federaalkii ay ugu dardarsato inaan wax yar ka idhaahdo. Kenya waa waddan aan derisnahay, xuduud 800 aan leenahay. Dagaal Shabaab bay nala soo gashay oo laga mahad celinaya. Jubbaland horta Kenya may tahay, ha la ogaado. Dastuurka dowladda federaalka wuxuu awood u siinayana iyadaale, ha la ogaado. Hawl annagu intaa ka badan aan ka leenahay ma aha, laakiin waxaan ka hadlaynaa Itoobiya iyo Kenya iyo dowlad kasta oo ciidan ka jooga. Waxaan u baahannahay waxa aan ku jirra ee dagaalka inay nala galaan. Wax kaloo annaga Soomaali iyo barnaamijkeeda ku saabsan oon ka wada hadalnaa ma jiro. Waxaan ku soo gunaanadayaa beesha caalamka dhaqaalaha ay ku bixisa amniga iyo horumarka ee dowladda Soomaaliya loo dhiibo, waxaan u baahnay in dib loo xisaabtamo lagu noqdo. Gacanta la gelinaya aamin ma tahay mise maaha, dib in loo xisaabtamo ay u baahan tahay oo hawshaa dib loogu noqdo. Beesha caalamka waan rabaa sidaas. AMISOM iyo howlgalladeeda iyo waxa lagu bixiyey waxay qabanaysa iyadana in dib loo fiiriyo waan arkaa. Gunaanadkaygu, dowladda Soomaaliya mas'uuliyiinteedu waxay aad ugu mashquulsan yihiin safarro iyo heshiisyo. Soomaaliya dalbaa waa dal weyn oo dad ay iska leeyihiin. Waxaan rabaa inaan u sheego ka mas'uul Soomaaliyeed, heshiis kasta oo qarsoodi ah oo berri soo bixi doona oo la galo, cidda gelaysaa inaad ogaato in Soomaalidu ayna aqbali doonin, berrina la iskaga daba iman doono. Safarada faraha badan iyo boorsada la wato Iyo waxaa lala wareegaya berri wax Soomaalida aqbali doonta ma ee qof walowba dowlad weliba ha ogaato heshiis aan si cad loo gelin oo public aan ahayn inaan qarsoodi lagu geli karayn. Taas waa ereyga aan ku soo gunaanadayo.